Walaalkii saaxiibkay Muuse Biixiye, wixii lagu farxa waa lagu soo orday. Weli kabaan ka soo cararay markaan maqlay ictiraafka beertii. Aniguna orod baan dhar ku soo gashadayoo xaflad hawshaa darteed. Aniga hamadda ugu weyn ee iminka sanaya barhka aan shaqada kasii maqanahay aan ka fikiraa inaan xoolo dhaqo weeyaan.
Shirikadda Nomadic Meat Corporation ayaa si rasmiya Somaliland uga daahfurtay qorshe cusub oo lagu horumarinayo xoolaha, dhuldaaqsimeedka iyo wax soo saarka cawska, nidaamka raadraaca xoolaha iyo farsamaynta hilibka si loo gaadho suuqyada caalamiga ah ee qiimaha sare leh. Qorshahan ayaa ka bilaabmaya deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, iyadoo laga hirgelinayo nidaam lagu aqoonsanayo xoolaha, laguna diiwaan gelinayo halka ay ku dhasheen, dhulka ay daaqeen iyo quudintooda, si ay u helaan shahaadooyin u suurtagelinaya inay galaan suuqyada hilibka xoolaha ku koray daaqa dabeeciga iyo hilibka dabeeciga ee shahaadaysan. Shirikaddu waxay sheegtay in Somaliland ay leedahay xoolo iyo daaq dabiici ah oo tayo sare leh, balse ay lumisay faa'iido dhaqaale oo weyn maadaama aanay lahayn nidaam rasmi ah oo xaqiijinaya tayada raadraaca iyo shahaadaynta xoolaha. Munaasabadda daahfurka oo ka qabsantay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, daneeyayaal iyo wakiillo maalgashadayaal ah oo ka socday Taiwan, kuwaasi oo muujiyey xiisaha ay u qabaan qorshahani. Abartaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey Xildhibaan Axmed Timajilic oo ku hadlayey afka shirikadda.
Shirkaddanaynu wakiilka ka nahay ee Nomadic Meat Corporation waa shirkad base kula Maraykanka, waa shirkad ka diiwaan gashan, sharcina ku leh. Qof kasta oo gala website-ada, ku qora Google-ka, wuu helaya. Laysanadeedii bay leedahay. Delaware bay ka diiwaan gashan tahay, Delaware gobolka la yidhaahdo oo doorano. Sababan u dooranay baa jirta oo aynu dooranay inaynu halkaa. Gobollada Maraykanku way ku kala duwan yihiin howlgallada maalgashiga, way ku kala fiican yihiin, sibaa loo kala doortaa. Qaar lacag badan baa la bixiyaa, qaar lacag yar baa lagaa qaadaya, qaar waa zero, qaar waa lagu soo dhaweynaya, bulshada ku soo dhaweynaysa, qaarna marar oo yaro kala duwan yihiin. Markaa kala duwanaansho wuxuu keenaa gobolka uu degayo abala aad ka dooranaysa in sida la dooro la dego. Si lamida sida aynu u kala dooranay ama ay u kala habboonaatay in hawshan Beer la geeyo iyo in magaalooyinkeenna kale ileen dhul badan oo xoolaha sidan oo kale loo daajiyo, loogu dhaqaa way jiraan, laakiin inaynu Beer dooranaa sabab baa keentay. Meelaha aynu doonayna inaynu geyno xoolahan hilibkan waxa weeye sidaaynu isla meeldhignay, garaafka waxbaa ku wada qoran qiimayaasha Taiwan waa inaan ilaa u karayno amba safaaraddiina lafdoodu iyo wakiiladii safaaraddiina la joogaan oo inoo yimaadeen saako oo hawshan qayb inagala inaynu aada ugu mahadnaqayno. Taiwan waa meelaha aynu u iibgeynayno wey, diyaarna waa Maraykanku waa meelaha kale ee muhiimka ah, Imaaraadka Carabta. Shantaa waddan baa imika ugu horeeya, waa meelaha imika inoo calaamadsan base-ka aynu ku leenahay, isla nidaamkooda aynu isla ogolaan. Israa'iil aynu u mahadnaqayno ina ictiraaftay, ha ajandaha way inoogu jirtaa, laakiin waxaa kala duwan nidaamada wasiilada wadamadu isu maraan marka laga hadlayo arrimaha hilibka, shuruudaha lagu kala duwan yahay. Marka arrintaasina waa arrinaan ka shaqaynayno, waa arrinaan ka shaqaynayno. Marka waddanka lixaad ayay noo noqon doona. Waddanka base-kiina waa Somaliland wey, waa Somaliland wey. Beer baana barbilowgu yahay, madaxweyne ku-xigeen Beer buu barbilow yahay. Wax dalkeena wadana shirkad ahaan anagu waxa ballan qaaday wixii halkaa ku qoran aynu isla meel dhignay ee heshiisyada ku jira inaynoo dhammaado. Xukuumadda Somaliland maxaan uga baahannahay? Waxaan uga baahannahay waxa aynu ku heshiinay oo la hubiyo oo la xaqiijiyo oo la dhugmagareeyo oo wasiiradii saaxanay nagula duugaan maragna ka noqdaan. Shirkad wal iyo shaksi wal iyo qof kasta oo leh beertiisa in la sugo, sharciyan la sugo, GIS-ka lagu sugo, GPS-ka isagana lagu sugo.
Maanta waxay inoo tahay maalin muhiima oo aynu bulayno oo aynu furayno kambaniga weyn Nomadic Meat Crop. Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Gateway Nomadic, waxaanu u qaabilsannahay Nomadic Meat Crop localka oo aan u qaabilsannahay isku xidhka arrimaha bulshada iyo diiwaangelinta dhulalka iyo beeraha dhammaantood iyo howlaha seeladaha iyo dardargelinta nidaamka xoolaha dhammaanteed. Waxaan si dhow la shaqayn doonaa wasaaradaha ay qusayso. Xoolaheenna waxaan uga faa'iidaysanaynaa si saxa, maadaama la gaadhay wakhtigii la aqoonsaday Somaliland. Xoolaheennuna waxay heleen aqoonsi. Si lamida waxaynu suuq geynaynaa suuqyada caalamka iyadoo hiliba.
Waxaan dhoofin jirnay xoolaheenna iyagoo nool. Insha Allah hadda waxaan dhoofinaynaa xoolaheenna iyagoo qalan. Gateway Nomadic Solution waxay xaqiijinaysaa riyada Nomadic Meat Crop oo ah in xoolaha loo dhaqo si casri ah oo nidaam ah, taasoo keenaysa xoolaheenna inaan u iibgeyno suuqyada caalamiga ah.
Halkan anu waxaan ku xaqiijinayaa inaan u diyaarinayo kambaniga dhul dhan 100 hektar oo lagu hayn doono xoolaha. Sidaas ayaan halkan ka caddaynayaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa shirkadda beer laga waxaynayo Somaliland oo dhamme ay wada leedahay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo laab furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Wax allaale wixii kale ee yimaada Somaliland ee laga qabanayana waanu soo dhoweynaynaa. Wuxuu yidhi ciidano uma maqno, ceello uma qodnee. Waxaa loo baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno oo aynu dalkeenna ka shaqaysanno.
Maanta waxaan ku wada soconnaa annaga oo beera, anigoo suldaankiiya, guddoomiyihii deegaanka, guddidii deegaanka beereed, guddidii mashaariicda, garbo kale oo iyaguna beereeda ka mid ah deegaanka iyagiina waxaanu kaga nimi inaannu soo dhoweyno arrintaa waxtarka leh shirkadda kambaniga ka shaqaynaya xoolaha iyo calafka xoolaha. Waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo soo dhoweynayaa, aan kala qayb qaadanaynaa campaignkeeda xoolaheena iibkooda, gaar ahaan dee dhulka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Madashan aada iyo aada u qiimaha badan leh oo lagu kala saxeexanayo hawl nolosheenna taabanaysa dhammaanteen, miyi iyo magaalaba, aada iyo aad bay runtii farxad iigu tahay. Waanan ku hambalyeynayaa labada hay'addan ee maaragtay caalamiga ah iyo shirkadda maaragtay maxalliga ah ee halkan ku kala saxeexday. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, mahadda Ilaahay ka sokow iyo intii kale soo qabanqaabisay. Aniga hamadda ugu weyn ee iminka sanay barhka aan shaqada kasii maqanahay aan ka fikiraa inaan xoolo dhaqo weeyaan.
Waxaan runtii dhiirigelinayaa barnaamijkan Gateway Nomadic Solution oo sida la ii sheegay ah barnaamij dhiirigelinaya labadii shay ugu muhiimsanaa ee xoolaha iyo beeraha, maalgelinaya, wax ku biirinaya, qorshe iyo arrin ula socda. Waan soo dhaweynaynaa wax kasta oo dalka horumarinaya, gaar ahaan xoolaha iyo beeraha. Qof kasta wax ku biirinaya, hay'ad kasta wax gelinaysa, dal kasta oo wax lagu kordhinaya iyo qof kasta oo doonaya inuu wax ka qabto, waxaan ku dhiirigelinaynaa, u diyaarnahay, u heelanahay inaan isgarab taagno, wax la qabano, dhiirigelin. Annaguna ka xisbi ahaan qorshahay xisbigay ahayd.
Maxamed Bushaawi, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.